Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa Salaasada 24-ka Noofembar kormeer wacyigelina ku soo maray deegaanada tuulooyinka waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley, sida deegaanada Laaca, Satiile, Ceer Badaale, Guriga Cad iyo Ilmada Doo, islamarkaana bulshada ku wacyigelinayay in ay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 29-ka bishani ka bilaamaya guud ahaan gobolka Gabiley. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku wehelinayaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo cuqaal ayaa sidoo kale bulshada deegaanadaasi ay marayeen gaadhsiiyey dharka dhaxanta sida funaanadaha iyo koodharka. Waxaana intii kormeerka wacyigelinta ay ku marayeen deegaanadaasi ugu horreyn bulshada la hadlay xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo bulshada ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, isagoo ku adkeeyey inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee ay soconayso diiwaangelintu.
Diiwaangelintii maanta waxaa lagu xisaabtamayaa tiro beel kasta intay noqoto ee la diiwaangeliya maanta lagu xisaabtamaya. Hadhow toolana sida beel kasta ay tahay iyo tirada ay tahay wax loogu qaban doonaa. Maanta waxaan rabaa in dhammaan aad isku wacyigelisaan oo nin walba halkuu joogo uu ka kaco oo kaadhka la qaato oo kii uu ka lumay uu doono, kii aan qaadan hore u qaadan uu qaato. Taa waxaa jira kuwo intay qaateen serverkii shaqayn waayey baa jira. Waxaa loo baahan yahay guddiga commissionka ee ina iman doona ee inii sheegi doono magacaan kaadhashee uu ka lumay inaanay isku dayin mar dambe inay kaadh qaadato, laakiinse inuu ka lumay oo diiwaanka gashay inay caddayso. Haddii ay istiraahdo mar dambe kaadhka qaado, kaadhkii hore ka gubanaya, waa inay sheegtaa un in kaadhkii hore ka lumay. Waxaynu u baahannahay inaynu iska wacyigelinno oo mid kastaba ka kale uu u sii sheego oo aynu u istaagno sidii aynu dhammaanteen kaadhka u qaadan lahayn. Berigaaga markaad rasaasta gashato ayaad qofka wax u qaban kartaa, adiguna waad wax qabsan kartaa. Waxaa la doonaya inaad ku tartantaan number one, markaasaad muujin kartaan masiirkiina iyo ciddaad rabtaan. Oo koodhashii dhaxantana waanu nii sidnaa, hayr tuulahana ninigu dhiibanaa, funaanadihii dhaxanta iyo dumarkii oo iyaguna aanu u sidno cabaayado. Maanta markaad kaarka qaadataan ayadaana waxay qabanaysaan, idiguna wax qabsan kartaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo cuqaasha ku wehelinayey kormeerkani wacyigelinta ee uu musharaxu ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley.
Dhammaan dadweynaha deegaanka gobolka Gabiley oo ka kooban 71 goobood, waxaa laynooga baahanya inaynu isdiiwaangelinno. Maanta safarkan aan u soconno oo nagu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah xildhibaan u taagan oo tan iyo sanadkii horeba inala shaqaynayay oo aan maanta oo keliya inoo iman. Taasina waxay kutusaysaa qofka kuu soo jeeda ee kula socda inaad dhowto codkaaga la siiyo. Marka taa laga yimaado, maanta waxaynu u soconnaa sidii gobolkeennani gobollada kale ula tartami lahaa, waayo muddo 35 sannadooda ayaynaan gobolnimadii qaadan. Si aynu u qaadanno oo tanna degmooyin u noqoto, marka isdiiwaangeliya, ka faa'iidaysta si ha dhowto ka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba gacantiinnu ku xidhan yihi.
Sheegayaa maanta waxaanu u soconnaa wixii aynu ku guulaysanaynay ee aqalkan cadi ku hormarayay baanu u soconnaa, oo waa kaarka diiwaangelinta qaadashada, oo dabadeedna kaarka la qaato, dabadeedna aynu xisaabtanno. Midigta iga xigana waad garanaysaan oo laydiin sheegi maayo, waa Maxamed Cabdilaahi. Isagaa maanta khayradan iyo wafdiganna soo qabanqaabiyey. Wuxuu lagu yidhi waxtar baynu u baahan nahay, dadkayaynaan ka hadhin.
Fariinta keliya aan faranaa inaynu kaarka qaadano. Dadka da'dooda soo gaadhay, qaan gaadhay, intii aan hore u qaadanay aan fursadda u helin. Sharaxuna wuxuu inii siday dhar ugu jira koodharkii dhaxanta iyo cabaayadodii dumarka.
Innaga lafteennay dani noo tahay, ma aha ninka la dooranayo xildhibaankaa ma aha. Haddaynu haddii Alla kuu rooyo isaga soo saarno, waa sharaf inoo siyaaday.
Waxaan rabaa inaad codkiinii muujisaan. Iminkay qaadanayaan oo wuu isdiiwaangelinaya. Kii uu ka lumay wuu sheegayaa oo sanduuqa idin iman doono wuu sheegayaa. Waxaa laynaga rabaa tartankaa inaynu ka qayb qaadano. Maanta Alla khayra siiya ninkan Maxamed Jaamac Bookh, waa nin musharax u ah golaha baarlamaanka. Isagaa maanta hawshan la geliyo, kharashkaygan iyo baabuurtan iyo socod dadkiisi inuu ka qayb qaato, ummaddii uu wax ka doonaya yidhaha waa bal horta kaarka qaata.
Taayadu ololo maaha, waa inaad fahantiin. Waxaa inugu nimid inaad kaarka oo isdiiwaan gelisaan.
Annaga halka Ceel Bardaale marka le shan xubnood baanu nahay, shan xubnood. Wuxuu ku toosay sidii ma garanaysaa ama ninkii ka maqan waynu baadi dooni lahaa.
Isdiiwaan gelisaan yaa la doonayaa. Musharaxa dumar, ninka musharaxa ee maanta halka socdaa waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Bookh. Laakiin waxaa lagu dadaalayaa in la qaato kaarka codbixinta.
Cidda hawshaa iyo qorshahaa lee tabaabulshaysay waa xildhibaanka Maxamed Cabdilaahi ee diiwaangelin hadday tahay iyo haddii ay biyo dhaamis tahay, cidda laga sugayo hawshaasoo dhan loo qaabishay waa Maxamed.
Halkan beeshan Satiile waa beel waaye araga, waa halka ugu mudan ee ugu firfircoon shaqada ay leedahay musharaxiintu ma foodkuu leeyahay. Aad iniga guddoonnay, waanaad mahadsan tihiin.
Waxaanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu darajo ka dhigo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.